Kulankan maanta wuxuu daaran yahay in la tashiyo kala duwan la qabto oo bulshada qaybaheeda kala duwan lala tashado ayaa waxa ay ka mid tahay waajibaadka dib u eegista dastuurka. Arrin walba oo dalkan laga qabanayo culimo loogama maarmo, arrin yar iyo arrin weyn. Dee iyadoo dastuurkii dalka laga hadlayana waad sawiran kartaan ahmiyadda ay iyo doorka ay culimmadu ku yeelanayaan, ayna ku lahaan jireen dib u eegistiisii iyo qoristiisii horeba, sida uu hadda Sheekh Bashiir inoo sheegayay. Xogay faham baan dalka ku arkay, muddooyin badan baan hadda dowladnimada ka shaqaynayo. Dadku wax civil society la yidhaahdabay aaminsan yihiin in lala tashado. Civil society-gana waxay u yaqaanaan intaa ajaaniibta la falgasha. Hadda civil society waa hoggaanka dalka intii ka soo hadhay dowladda. Hoggaan culimmada ka weynna garan mayna annagu. Marka in mar walba culimmadana dowladda ay la tashato, iyana ay isxil saaraan oo ay hoggaankoodii muujiyaan waa lagama maarmaan. Hoggaanka keliya ee dadka Soomaaliyeed u soo hadhay qaranjabkii ka bacdi wuxuu noqday ka culimmada. Dadkani dalkani haddaanu dal islaam ahaan lahayn, culimmana aanu lahaan lahayn, wixii ka dhacay iyo abaarihii iyo maqaadiirihii iyo dowlad la'aantii ku habsatay waa la iscuni lahaa sida meelaha qaar ka dhacday. Laakiin waxaad arkaysaa wiil ama gabadh 20 jir ah, 30 jir ah oo dalkan ku soo ababay, oo tarbiyad leh, oo aqoon leh, oo diyaarsan, oo u diyaaray inuu la tartamo dalalka adduunka dadkii ku noolaa, dowladna aan weligii arag. Wuxuu ku soo badbaaday doorka culimmada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay soo qaateen. Marka waa ka dheragsannahay annagu doorka. Haddii aan ku soo durko, wax badan baa laga yidhi mowduucan ah dib eegista dastuurka. Waa soo jiitamay. Dadka Soomaaliyeedna dareen badan bay waxay ka qabaan in meelaha lagu soo madmadoobeeyo oo gacan gaale uu ku jiri jiray oo Nairobi iyo lagu qori jiray oo dowladnimada halkaa lagu dhisi jiray. Waxaa laga yaabaa beryaha qaar dowladnimadeenna in dalal shisheeye lagu soo yegleeli jiray. Waxaana dee intaanay cidi inoo geysan innaga isu geysanay inaynu dalkeennii dowlad ka shir dowladeed ku qabsan kari weyno beryaha iyo duruufaha. Laakiin Ilaahay way naga soo samata bixiyo. Maantaba madaxweynayaasheenna iyo xildhibaanadeenna iyo dowladdeenna waxaa lagu doortaa dalka gudihiisa. Awal Muqdisho ayaa lagu dooran jiray, haddana dalkao dhan ayay ku baahday. Marka kabasho wanaagsan baynu halkaa ka samaynay. Dastuurkiina haayado ay hogaamiyeen Soomaaliyeed oo baarlamaanka ka tirsan oo guddiga madaxa bannaan ka tirsan oo wasaaradda ka tirsan baa gacanta ku haya. Waxna annagu iskama soo qorqorne talada iyo arrinka bulshaweynta ka yimaada ayaa marka dambe laisu geegeynaya oo lagu soo idlaynaya arrinta. Waxaan rabaa idinkaa iga cilmi badane, dastuurku wuxuu u kala baxaa qeybo kala duwan. Horta guud ahaan waa 15 cutub. 15-kaa cutub qaar waxay ka hadlaan mabaadii iyo astaamo guud oo dalku uu leeyahay. Qaar waxay ka hadlaan qiyamka iyo mabaadiida dadkan hagaya. Waa mawduucii hadda uu sheikhu ka hadlayay. Qaarkooda badanina waxay ka hadlaan hanaan maamul iyo hab maamul. Waxaa jira cutub u gaara cadaaladda. Cadaaladdana dhowr siyood baa maamulkeeda ama organizationkeeda habka loo ma taqaannaa jaangoynaya iyo hanaanka ay marayso loo kala dhambala. Qaar waxay ka hadlayaan mawduucyada qaar amniga dalka see loo maamulaya. Qaar waxay ka hadlayaan maaliyadda see loo maamulaya. Qaarna waxay ka hadlayaan biyaha iyo hawada iyo khayraadka dabiiciga ah sidee loo maamulaya. Wato culammada Soomaaliyeed waxaanu rabnaa in ay mowduuc walba wax ka yidhaahdaan. Maaliyad, dal baynu nahay faqriya oo saboola oo dalalka ugu saboolsan adduunka hadda ka mid ah. Dib u soo kabasho iyo dadaal baa lagu jiraa, waad ogtihiin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu barnaamijka SMP la yidhaahdo juhdiga ay geliyeen deyntii iyo wixii in laynaga dhaafo si aynan gacan hoorsiga aynu uga baxna, aynu inagu dad iyo dal jira u noqonno. Arrimahaasi maaliyad iyo maalgashi iyo dib u soo kabasho ayay ma taqaannaa hoos tegayaan. Horumarna lama sameeyo haddaan maaliyad la haysan. Maaliyaddiina interest iyo waxbay dabada la gashaa, waad ogtihiin. Marka meelaha shishan laga hadlayo, waxaa loo baahan yahay markaa dalkan Soomaaliyeed ee muslimka, ee dadka muslimka ku dhaqan yihiin, sidii Dhaqaalahooda loo kobcin lahaa inaad wax naga tidhaahdaan, mabaadiyada dastuurkana ay ka muuqato. Wax fiscal federalism la yidhaahdo ayaanu hadda ka shaqaynaa. Biyada ama cimilada dalka maanta, fatahaadahaasi waxay lugta ku hayaan cimiladii oo isbeddeshay, abaaruhuna waxay lugta ku hayaan cimiladii oo isbeddeshay. Jiritaankeennaaba halis ku jiraba, xoolihiina way kordheen, dadkiina way kordheen, dhulkii Soomaaliyeedna meelo fara badan waxaad mooddaa inuu saxaro saxaro soo noqonaya. Arrimahaas dadka waxaa keliya ka waanin kara, wax u sheegi kara, waa culimmada Soomaaliyeed. Dee ma sugayno inaynu marba qof Spain iyo uga yeedhan raahno cimilada ku takhasustay dadka u sheeg. Reer miyigeennii horeba markay nafta u yaabaan culimmaday u erkin jireen oo xooluhu ay ka baxaan. Marka mas-uuliyad ballaadhan ayaa ina wada sugaysa, khaasatan culimmada Soomaaliyeed marti looga yahay inay dadkii, maadaama hogaamada ugu sarreeya dalka ay yihiin, ay wax uga sheegaan. Mowduuc walba oo dastuurka ka mid ah, 15-kiisa qodob, waxbaa laga soo diyaariyey, waxna waa ka dhiman yihiin. Maaliyaddii waxbaa la iska yiri, biliiskii iyo ciidamadii waxbaa la iska yiri, allo beerka yaanad beelina, awood qaybsigii waxbaa la iska yiri iyo khayraadkii oo sharar baa Baydhabo ka dhacay. Hanaanka doorasho, siyaasiyiintu badi waxay keliya xiiseeyaan see laysu dooranaya, sidee kursiga loo fuulaya. Hanaankii doorashona waxbaa la iska yiri. Walaalayaalow, haddadan aynu halkan fadhino gabadh Soomaaliyeed, shiikhu waa kii yidhi xuquuqda dumarkana waa ogolnahay, halkii ku munaasabana ha la geliyey. Anigu fahamkaan haystaa waxa weeye, haddadan wiil ama gabadh Soomaaliyeed baa Liibiya iyo saxaaraha iyo badaha suurtagal weeye haddadan inay ku cadiban yihiin ama hog madow lagu haysto, lacag laga sugayo. Meesha ay ka guureenna waa dalkoodii ay u dhasheen, halka ay u socdaana waa carro gaalo. Taa miyaynu diidanna? Wixii ay halkan ka waayeen bay waxay ka baadigoobayaan meelo kale. 30 sanaynu saa u gurmaynay, 100 waxbaa ina soo gelaya hadhow. Waxaa markaa inoo habboon xuquuqdii uu meel kale ka raadinaya qofka Soomaalida inuu halkan uu ka helo. Haddee meelaha caalamkaa kale waxay hadda marayaan inay yidhaahdaan qofku inuu shaqo helaa waa xaq uu leeyahay, xuquuq uu leeyahay, the right to universal income waxa la yidhahday ka hadlaya qaarkood. Inana shaqo abuur iska daya, qofku inuu noolaado ayaa halis mataqaanaa ay ku simantahay. Marka waxaan anigu jeclaan lahaa in si qoto dheer oo cilmiyeysan aynu dastuurka wax isaga weydiinno, aynuna ogaanno. Mar dhaweed baan Sheekh Bashiir la wadaagayay Soomaaliya inaanay keligeedna muslim ahayn ama dal islaam ahayn, inaanay keligeedna carab ahayn, keligeedna afrikaan ahayn. Hadday noqoto dadka aynu isu egnahay ee aynu qaaraddan ku wada nool nahay, malaayiin muslima ku nool. Maali bay ku nool yihiin, Nigeriyay ku nool yihiin, Gaanay ku nool yihiin, meelo ay majority ka yihiin baa jirta. Caalamul carabka oo wax badan inaga dhexeeyaana qayb baynu ka nahay, oo hadda inta dal ee dib dastuurkoodii loo qorayo oo ka soo kabanaya dictatorship iyo maqaadiiro, Suudaan baa u dambeysay, oo ninka prime ministerka Suudaan looga dhigay halkanuu nagala shaqaynayay, guddiga dhaqaalaha ayuu la taliya u ahaa. Bal ka waran berri haddii Suudaan inaga hormarto oo Libiya inaga hormarto oo keligeen aynu nidhaahno. Weliba culammada waxaan odhan lahaa dadka inay ka waaniyaan dhallinyaradii 30 jir, 20 jirka ahayd. Waxay soo qorayaan meelaha Facebook iyo belaa Ilahay dadkii ku salliday: "War dastuurkan maad naga joojisaan oo kitaabka Alle noo qaadaan?" Shiikhuna mar dhoweyd waa kii ka hadloo yidhi dastuur la qortaa macnaheedu maaha diintii oo laga tegey. Dadku idinka idiin dhega nugul yihiin oo waayana la soo maray ee dee mataqaanaa xaggii diintana nooga cilmi roone, in dastuurkan la qoraya uu yahay mid u dhigma kuwa dalalka kale islaamku ay qortaan. Weliba innaga hadda si xasiloon baynuba u qoranayna, qaar baa loo dedejiyaa, oo Ciraaq hadda inta loo dedejiyey buu hadda ciin daaqsan yahay dastuurkeeda oo dalkii uu sii kala firdhay. Afghanistan warkeeda war haystaan. Haddii aynaan tashan laakiin waa laynoo talinaya. Innagu intaynu wada waxaa loo taliyaa dad tashan waayey, ee dad tashaday looma taliyo. Qof taladiisii baylah ka dhigay baa loo taliyaa oo la gacan togaaleeyahay, qof taladiisii urursaday looma taliyo. Waa arrimo iska caama adduunka ka jira. Arrimaha maamulka, lacag see loo maamulayaa, central bank baa loo bangi dhexaa loo baahan yahay, siyaasadda iibka qarankaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in wax badan la ilaaliyo.
Amnigu wuxuu u baahan yahay in federal police iyo wax la sameeyo. Waa arrimo maamul weeye, meel walbay ka jiraan. Arrimahaana inaad eegtaan oo wixii dadka Soomaaliyeed u wacan aad ku dhiirigelisaan baanu idinka sugaynaa. Halkan inaanu khudbada idiin jeedino maanta umaanaan imanay, inaanu taladiinna dhegaysanno, taladiinna oo khusaysa dastuurka guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha mabaadi'da iyo qiyamka guud ee diinta iyo la xiriira. Wax walba inaad wax ka tirahdaan baan rabnaa, cilmi nagu soo kordhisaan, aqoon nagu soo kordhisaan. Marti baanu idinka nahay, annagu adeegayaal baanu nahay mooyaane dastuurka dadkii kama lihin. Saasaanu maanta idinku dhegaysanaynaa, idinla joogaynaa. Waa mahadsantihiin. Taladiinnana waxay noqon doontaa mid aanu siday tahay u qaadanno. Waa inoo furan yahay shirkun.